Leedahay shacab?
Kala foolxun saar.
Shabeelka Nugaal iyo magaca Nugaal iyo Afrika. Shabeelka Afrika.
Shaashadda miyaa iska jajabin laadihiin? Jabiyi shaashadda nacaladan sheefalowda taabta.
Just adi xataa hadda Ilaahay waan kuu geynoyaa, ma fahanta garyaqaan yaa?
Maxaa gartaa aniga?
Ilaahay waan kuu geynaa because Ilaahay cadaalad darro isiinoyaa, iga celi waa dhaha.
Anigu ma maxkamad baan ahay? Ma aniga waxaan kuu sheegay ani jinni soo kay ridin aniga magool sidiisa madaxa ii kilkilin.
Maxkamad Maya, maxaa jiniis kuu kaarida? Ani booliisku way yaqaanaa, warqadahaygaa wataa inaa caafimaad qabo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubaneena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Meeshii laga rabay inuu isagu qaado oo biyaha korkeeda ka qaado ilaa meel khatara weeye, iyadii baa qaaday. Hani gabadhii miskiinadda ahayd waxaa u soo baxay niman iyo gabdho iyo magaranaysaayey aada u jarjaraya. Nicimo Joker iyo gabar la yidhaahdo Roodo bay hilfaha u laabtay kana eed sheeganaysaa. Waxaan u malaynayaa dadkii caawinayay inay odagaani say tahay buu gabdhahan u jarjarayaa. Shabeelka Mudug, shabeelka Mudug maaha, shabeelka Nugaal. Balaayo annagaa aragnay, balaa af dheer ilaa gabar ma ahayne wiil buuba ahaaba. War dadka ummaddii lamaba aamini karay. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa meeshaan hees baa la soo saaray. Dad gabdhihii ninkaas shishe gabar buu sidaa, gabar buu sidaa, wuu qaaday, biyuhu ka gudbinayaa. Ninkaani bal u fiirsada, isagii baa gabadhii saaran, gabadhii lag. War bela kula deg tagtay inaan dhaho wey, balaayo kula tagtay, kala xishoon mayna, bela kula tagtay. War gabadha si kaley kuu qaadi kartaa, sidan inaa u fuushid ma ahayne, sida kaley ahayd. Eeg, bal u fiirso hadda, si kaley u qaadi kartaa sidan. Eeg gabadhu. Casiisow Allaahi, waxaan xaawo jeclahay bay soo saareen. Ninkaas dhagaha dabaysha leh, bal u fiirso gabadhu iyada laftigeedu waxaadba moodaa culaysba inuusan ku hayn ee anigu aan ka xanaaqay keliya baad moodaa. Afkaygow buus, war aniga way waxa qaldani. Waaba iska faraxsan tahay gabadhu, qosol qosol bay ku jirtaa. Meeshaan odaygan iyo gabdhahan maxaa dhex maray?
Adaa sharmuutaa, sharmuutanimada ka adeegataa maqajaamadii wax daran oo meeshaan la keeno badaa. Gacnaha waa lagula aadaa, weliba dhagaatiyaa lagaa tuma. Hooyadaa iyo adaa sharmuutaa, sharmuutanimada ka adeegataa maqajaamadii wax daran oo meeshaan la keeno.
Odaygan iyo gabdhahan waa isku qarbaxeen. Gabdhaha lama arko, iyagaa ka duubaya gabdhuhu, laakiin odaygu gabdho yaryar oo caytamaya xataa hadday yihiin oo say doonaan maaragtay qalad kasta gelaya, odaygu waxaa la rabay intuu saa u fiirshiyo inuu yidhaahdo: "Maandhayaalo, soo kora, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo." Laakiin waxay sheegeen inuu gacmaha la soo aaday, isaguna gacmaha uu la soo aaday maba qarinayaba. Eeg, eeg, eeg.
Adaa sharmuutaa, sharmuutanimada ka adeegataa Maqajaamadii wax daran oo meeshaan la keeno badaa.
Daawo. Maaragtaa?
Gacnaha waa lagula aadaa, weliba dhagaatiyaa lagaa tuma.
Gacmaha waa lagula aadaa intuu la eg yahay oo gacmaha nala soo aadayo. Gacmaha waa lagula soo aadaa, weliba dhagaatiyaha lagaa tumayaa buu leeyahay. Cajaab.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Macnaha ninkan inuu gabdhaha gacmaha la aaday oo ay halkaa sheekadu ka kacday bay u eg tahay marka la eego hadalkaas, hadalkaa marka la eego. Laakiin waxay mar walba ku qumanayd isagu ama gacmaha la aadaa ama yuusan la aadaynin, waxay ku qumanayd waa odaye gabdho yaryar uu dhali karo inuu la caytamo qalad bay ku tahay. Ee waxay ahayd inuu ka aamuso. Haddii uu gacmaha la aaday oo ay yur dheheenna, waa laba xiniiloolayaal, yaa laba xiniyood bay leeyihiin. Wax kale aan odhan karaa ma jiro. Yur iyo yel bay dheheen, waa iska cesheen. Waa yahay, waxaa inoo soo socota Hani. Bal meeshan ila daawada wax yar.
Maxaa leeyahay shacab?
Kala fool xun saa.
Shabeelka Nugaal iyo nooca
Eeg, hadalka wuxuu ka bilaabay "Maxaad leedahay?" baa layidhi. Waa lasoo qabtay, moogtahay. "Maxaad leedahay?" baa layidhi. Wuxuu yidhi "Kalar fool xun saar." Xariifkan markuu TikToka soo gelayo waaba isa soo fool xumeeyaa, waaba naqshad hor leh.
Maxaa leeyahay shacab?
Kala fool xun saa.
Shabeelka Nugaal iyo nooca Shabeelka Afrika.
Shaashada miyaa iska jabin laadihiin? Jabiya shaashada nacaladan sheefalada taabta.
Baarliin waxay ku jirtaa dadka gaadan. Islaantayda gabadha yar aad bay u daawataa Shabeelka Nugaal, waa la yaabtaa, waa ku qososhaa, aad bay ugu qososhaa. Iyada laftigeeda ka kow ah dadka maanta yaabay. Bal meeshaan day, suu dhahoday, suu dhahoday, suu dhahoday.
Qof ayaa cunto karsaday, yaa weeye iska soo saaraya. Cuntada macaan. Alla, cuntada magaceeda iga musan waa sheegi lahaa. Cuntada keena. Keena cuntada. Us kan cuntada. Hadal ay ku socon kan cuntada. Keen.
Xijaabkii gabadha walaashiisii iskoolka ku dhigan jirtay buu soo qaatay buu leeyahay. Balaayo san walaa leh meeshaan maba ahaba, gabarba ma ahe, waa wiil.
Magacaygu waa Shabeelka, waxaa ku sugan Abaabka Studio. Waxaa igu soo dhaweeyey walaalkay Aysar. Marka sawiraan baa hadda kusoo galgalay. Shaarda markaasaa u soo leexatid kasoo gaar waxaan.
TikTok cid laga aamini doonaa ma jirto. Shabeelka Nugaalba haddii uu wiil noqday ee gabar uusan ahayn, uu afkiisa ka qiranayo oo codkii leeyahay oo muuqaalkii leeyahay, cajaa'ib weeye. Waayahay, halkan wax yar ila daawada Hani.
Just adi xataa hadda Ilaahay waan kuu geynoyaa, ma fahamta garyaqaan?
Ilaahay waan kuu geynaya.
Ilaahay waan kuu geynaa because Ilaahay cadaal daro isiinoyaa, iga celi waa dhaha.
Anigu ma maxkamad.
Gabadhan waa xanuunsan tahay, af Soomaaliguna waa ka dhunsan yahay. Bimacnaa Ilaahay baan kuu geynaya waxay ka wadaa Ilaahay baan kugu dacweynayaa, sababtoo ah cadaalad daraa hadda igu samaynaysaa. Hadalkaas waa saas, sababtoo ah sida ay ula jeedo waa sidaa, saxdu waa noocaa. Dhegeyso.
Just adi xataa hadda Ilaahay waan kuu geynoyaa, ma fahamta garyaqaan?
Ilaahay wuu kaaga dacwoonaya.
Yaa Ilaahay waan kuu geynaa because Ilaahay cadaal daro isiinoyaa, iga celi waa dhaha.
Macnaha Ilaahay cadaalad darru isiinayo waa macnaha gef ma aha. Waxay ka wadaa Ilaahay cadaalad darro ma ogola, sidaa daraaddeed waa kugu dacweynayaa. Waa saasay ula jeedaa sida ila tahay.
Ma maxkamad baan ahay. Ma aniga ani jinni suu kay ridin, aniga magool sidiisa madaxa ii kilkilin.
Maxkamad Maya, maxaa jiniis kuu kaarida? Ani booliiska way yaqaanaa, warqadahaygaa wataa, inaa caafimaad qabo waa heystaa.
Hadda aniga maxaa iga rabtaa? Anigu Minneapolisaan joogaa. Maxaa waay xadaradan?
Marka maxay Naciimo Joker rabtaa dadka meel u gashane? Roodo intay i wareeriso maxay rabtaa? Dhilada dhilada iska dhashay maxaa ahaaye dadka? Ani aqli kama rabo Maxamed, dabada ha la iska geliyo, hala wada jeclaado, laakiin aniga maxaa layga rabaa? Laydhaha waa waalan tahay.
Rooda maxaa ka rabtaa baayo? Rooda
Roodo waxaan ka rabaa, way wareerisaa saacad kastoo Roodo la hadlo, dhimashadeeda waxaan ku dhimanaya igelisaa, waxaan ku dhimanayo ee igelisaa Roodo. Every time aan Roodo la hadlo.
Waxaan ku dhintay igelisaa hadda idiin sheegaya.
Waxaa ku dhimatay maxaa ka wadaa?
Geliskana waa wareeriska, wareeriskana waa aqliga waaye.
Waan gartay, I understand all. Waan fahmay. Istaji horta, tagriisi caadi iska dhig. Hadda
Haddii anoo maanta caafimaad qaba inta meel la ii gashto lacag la igu qaadanayana, waaba la arki doonaa. Niciimiirooda, welcome.
Cid meel ku gashan karta malaha, yaa meel ku geli kara, walaale?
Ha i gashtaane meel waay kana intay guriga igu soo weeraraan. Waa shaqaysanaa, magaaladan waa ka xariiftama, iskuulkaygana waa aadaa. Xanuun kastoo aan qabo, ninkaygii naag aan jeclaay, naag iga weyn maanta guri kula jiro, yaa xanuun kastee naagtaas ay i barsiiyaan iyo ninkaas, yaa haddana naag xoogeedu xirayaan, laakiin yaa la iisii jebinino, yaa la idhin waa xanuunsan tahay.
War gabadha waxaaba dhibaysaa, waa xanuunsan tahay. Haddaan fahmayba, gabadhan ha layska daayo, war kale ma leh. Gabadhan jacaylka isaga laftigiisa wuxuu yahay nooc milal xanuun. Jacaylka laftigiisa wuxuu yahay xanuun, sababtoo ah hadda waxayba taagan tahay Maxamed naaka weyn buu guri kula jiraa iyo sheeko noocaasa. Iyada waxaan dad la hadlaaya, guruubada usoo qabsanaya, kuwale waa ku caawinaynaa, kuwa dhahaya xagga dadkan oo dhan oo midba wax, midba wax, midba wax uu soo gudbinayo. Iyada hadafkeedu waxaasoo dhanba maaha. Iyada ninkaanaa u muuqda, ninkaanay aragtaa, ninkaanaa sidii sawirkii hor yaalla. Gruub dhan baa la sheekaysanaya oo la hadlaya. Gruubkaa dhan oo la hadlaya oo la sheekaysanaya uma muuqdo. Gruubkaa dhan oo la hadlaya oo la sheekaysanayo oo waaninayo, la talinaya oo walaal wanaagan samee walaal leh, maba u muuqdo gabadhan. Gabadhan Maxamed baa hor yaalla, sawirkiisa halkan u suran, isagaa horyaal. Nin walba oo la hadla, gabar kastoo la hadasha, isagay ka dhex aragtaa. Marka waxay ku quman tahay dadka horta la dayn maya gabadhan. Kuwa ma aragteen Maxamed Daa'uud basbaas isku shub, bahashi marso, basal, tii kale toon, toon baa kuu dhiman, basbaaska isku shub, aakhirka soo gabagabaynay mindi isgeli. Ma aragteen kuwa leh? Heerkaasaa la gaarsiinaya. Laakiin tani waxay kaga yara duwan tahay, dad caana oo wax isku falaya baa inta badan usoo qabsada. Inta badan dad caana oo wax isku falaya baa usoo qabsada. Laakiin waa iman doontaa iyada oo heerkaa la gaarsiin doono oo la leeyahay biyo kulul isku daadi, sanka isjar, iyadoo la leeyahay. Ilaa Soomaalida qaar aan naxayn baa ku jira. Ilaahay gabadhaana ha u miciino, dadka kaleeto oo dhibanna Ilaahay dhibkaa ka saaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.